Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Keelaha ay qabanaya si kastoo u weyn yahana. Marka waa ini salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan kala hadlo. Maaragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo salaamhaya boqorka dowladda Kuwait. Nin allaale ininkuu salaanta u dhiibo, sidii korontadii uu ku dhegahaya. Gacmihiisa fiiriyaysu ugu dhegan yahay boqorka, saasuu ugu dhegan yahay. Waxaa umalaysa inuu baryootamhayo, uu leeyahay, "Ma caawini doontaa Soomaaliya? Ma igu soo celinaya inaan madaxweyne mar labaad ka noqdo?" uu leeyahay. Farmaajo waa huufar. Huufarka ma taqaanaa? Wax allaaliya waxaad ku xaaqda waa nuugahaya shurr. Horta aad buu maaragtay laciif u yahay. Anoo hadalka siyaasadda ka wada, waa laciif aad u dandaranaa. Waad aragteen abeena uu yimid oo layidhi madaxweynaha tahay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu bidaarta soo sameeyo lacagtii dhaqaalaha masaakiinta Banaadir gobolka oo suuqa canshuurta looga soo qaadayo timaha kusoo samaysta. Waa aragtay, wuu arabnaa, dhar la-aan baa haysay, suu jaakada iska soo gata ilaa lacagan loo xisaabinayna gacanta loo geliyey. Inuu nacas yahay idin sheegayaa ninku yahay. Waxaan idin sheegahayaa digniinta laga siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gacan sayray Soomaalidii oo dhan. Oo waxaa jira lacaga dayn oo Soomaaliya lagu lahaa oo muddo dheer soo socotay, oo la yidhi lacagta deynka waa nalaka daynahayaa, laakiin weli processkeedii baa socda. Marka Farmaajo wuxuu ku tala jiraa dad uu huufar yahay, lacag ayuu weydiistay dad shidaalada qoda oona caddadeeda la ogeyn. Marka Farmaajo khayraadkii shidaal iyo bad midna ma badbaadinin, waa huufar. Waa markaa reality-ga inii sheego. Adduunkana waxaa ugu daran markii qofka uu rabo oo cadadda lacagta uu rabana la aqoonin, oo huufar wuxuu rabaa Soomaaliya o dhan inuu seelgareeyo. Limit buu leeyahay, bisha 7deeday ugu egtahay madaxweynaha February. Marka ninkan wuxuu ku dadaalahayaa intaan la gaarin waqtiga doorashadana inuu saas usii laado. Maaragtay, waxaana socota Soomaaliya sii socodkii lacagihii la cafinahayay oo deymanka ahaa, oona definitely aan weli laga cafin Soomaaliya. Yaa beenta inila sheegin, laakiin processkeedii aa weli socda. Farmaajo wuxuu rabaa inuu deyn kala sii geliyo waddanka. Nala fahamteen? Meeshaad aragto lacag buu ka raadinayaa. Kambanigii yidhaha batrolan qodahaya lacag buu ka raadinayaa. Turkiya waad ogeedeen, madaxweynaha Turkiya intuu ku dhego wuxuu yidhi, "Please, waxaan rabaa inaad caawintaan oo taageertaan asaga iyo dowladda Qatarba inaad mar labaad madaxweyne iga dhigto." Lacallaha ay noqoto, qofna kaama dhigi kareen oo aad ku shubato Farmaajo. Diinta Nebi Maxamed aad wadhay kusii hoyanayn magaalada Muqdisho, waa lagu dilahayaa. Ha isku hadlayn Soomaaliya ina madaxweyne dambe ka noqoto, never ever. Taas anaa runta kuu sheegayo, sababtoo ah waadna tustay inta aad laciif tahay, maskiina oo iimaanka aad la'dahay ayaa shacabkii Soomaaliyeed macaa kuwii koolada cabahaya ayaa tustay. Maanta Farmaajo uf, Farmaajo uf a meel kasta lagu hayaa. Marka maxaan sheegaynaa? Ninka raba inuu Soomaaliya dayn defica inuu geliyo uu rabo. Waxaa hadlay tuugii ugu weynaa oo Beyle la dhahayay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, haddii lacag kaloo dayna intaad qaadatid, aad dad ka qaadatid ama shirkad aad ka qaadatid, ayadoo processkii deyn cafintii ay socoto, uu yidhi, Soomaaliya dhibaata u imaanaysa, uu yidhi, deyn hoose oo xun bay sii galahayaan, uu yidhi, adiga waa lagu ruqsaynhayaa ayaa la yidhi, soco bax. Maxaa ku cad inuu tuug yahay Farmaajo? Wuxuu rabaa inuu iska dhigo oo isku ekaysiiyo dadka Maraykanka degan oo gaalada oo Republicaanka la dhaho, asagoo masaakiina oo Daarood dibka uga yaalla, dibka mukulaash asagoo uga yaalla. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo Republican lacag leh, dad lacag lahaa. Waxaad ogtihiin inaad baahantihiin, internationalko dhan maanta waa ogyihiin, maca Qaramada Midoobaa gacanta ku haya inaadan ba iyo ta midna aadaneyn iyo meesha aad kasoo jeedo. May fahmaysaa? Odayaashii aad ku tiri waa run. Maantan oday dhaqameedyada aadaan ugu mahad celinayaa, janankana aad baan ugu mahad celinayaa. Jananka waxaan ku leeyahay, adeer, guuleyso, gobonnimo, nin usoo halgamay waddanka Soomaaliyeed baa tahay. Muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa? Gilaal muxuu ahaa? Wax saas oo ahaa, waa iga dhunsan yahay magaciisi, hadda ma raadin karee. Bilaal ma ahayn, isuga bal. Anyway, jananka aadaan ugu mahad celinaya. Adeer, waa mahadsan tahay inaad u muujisay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Hawiye say waxu jiraan inayna u baahnayn 13 xubnood gobolka Banaadir. Banaadir madax banaanideeda ay hesho ayakaa laga rabaa inay samaystaan reer Banaadir, ay go-aan gaaraan, ay sii abaabulaan qofkay madaxweyne ka dhigaan, dowlad goboleedka madaxda u siinahayaan iyo ku-xigeenka iyo waxyaalaha iyo Kuraasta iyo xaafadaha iyo ayakaa laga rabaa. Farmaajo inay wax ka sugaanba maaha. Dadku ma yaqaanaan dastuurka wadankuna waa ka qaldan yahay, waxyaalo badanna waa ka qaldan yihiin. Marka waa wax laga dhintoo laga xumaado. Marka Farmaajo daa dadku aynan ogeyn inaan loo baahnayn consensusigiisa asaga inuu waxyeelo ya ayay dadku waxay u maleeyaan in maaragtay loo baahan yahay inuu asagu soo sameeyo gobolka Banaadir. War gobolka Banaadir, Abgaal Cismaan Muduloodo, adaa lagaa rabaa inaad soo samayso, inaad Farmaajo kala tashataan maahan. Marka taas inii sheegahaya, 13-na enough maahan, waa inaad ka badisaan. Waa ujeedaan Hiiraan State la dhisoyaa. Marka waxa waaye Marka iyo Baydhabo, Marka iyo waxay ini hor imaanaysaa Baraawe iyo Afgooye. Marka waa in la badiyaa dadkii loo kala magacaabi lahaa iyo gobolka Banaadir iyo Shabeella. Saasay shalayna iskugu xirneed, maantana sidii ay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego walaalaha Soomaaliyeed, lacagta cadada uu rabo Farmaajo lama ogaana. Ku 140 milyan ayaan afka ku dhufanay maantay markaan ku jiray liveka oo Facebooka, laakiin lacagtu waa ka bidan tahay. Farmaajo wuxuu raba waa huufar. Farmaajo waa nin huufara, huufarkuna wax ma reebo. Markaa dhulka marinaysa dhagax, geedaha toobka ilmuhu ay ku cayaaraan iyo kulli waa nuugaa, soo ma ogid? Wax uu dhaafahaya male huufar. Markaa tiraa dhulkan marinaya, Farmaajo waa huufar. Shidaalkii iyo badiiba huufar uu marinooya, waa dhuuqooyaa. Marka waxaa leeyahay ninkan laga qabto. Ninkan Soomaalinimo uma ahan, waa nin maskiina oo qalbi ciyaaleed oo iska lacag jecel weeyaan, oo raba lacag inuu deyn wadanka geliyo. Hore adeerkiisa usoo geliyo, haddana asagu wuxuu rabaa inuu deyn geliyo. Deynkiina weli lama cafinin. Marka be careful ha laga ahaado, in aad la socotaan waa very important. Meel kastoo madaxa ku garaacahaya. Maantana waa inii sheegay ninkii indhayarka ahaa oo ambassadorka u ahaa maaragta Maraykanka ayuu wuxuu yidhi: "Bax adigu Qaramada Midoobay kasoo dhaadhici." Marka halkaan dhalinyarada Hawiye oo waxgaradka oo cilmiga loo Banaadir joogtaan rabaa inaan la hadlo. Shalmee daraadaad soo kala tagteen Qaramada Midoobay, waa in dib loogu noqdaa oo lagu dacweeyaa ambassadorka Maraykanka, waa in lagu dacweeyaa oo Farmaajo uu masruufo, lacag buu siiyaa, anaa inkahuba ku dhaaran kara, wallaahi bilaah. Marka waxaan leeyahay waa inaad dacweysaan inuu tuug yahay, qaa'inul wadan, danaha u yimid, ambassadornimo u yimid, inuu idib lahaado, uuna afaaraha Soomaaliya uuna gelin, uuna rufiyaan Farmaajo adeegsado uuna noqonin. Waa in laga qurba joogtana waxaan leeyahay Maraykanka joogto waa inaad dacwo immediately aad ka gudbisaan ninkaan indho yartaa oo isku dirahaya Soomaalidii, oo maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya, doorasho la-aanta, inuu lug ku leeyahay ninka safiirka Maraykanka u ah oo indhaha yaroo meesha jooga. May fahanteen? To maxaa la dhahaa? Totomuyano. Ninkaas waxaan leeyahay waa in dacwo aad ka gudbisaan. Marka lama sheegi karo cadada lacagta uu rabo, laakiin lacagtu waa lacag badan. Wuxuu rabaa waddanka inuu deyn geliyo. Bangiga adduunkana weli Soomaaliya deynkeedii process ku jiraa, wax la cafiyey ma jiraan. We don't have any proof oo maaragta la leeyahay waxaan waa warqadaas halkaasay ku qoran tahay, this is proof la dhihi karo ma jirto, laakiin way socotaa sheekadu, you understand? Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa in la iska qabtaa. Farmaajo waa cadowga Soomaaliyeed, waa nin huufara, waa nin isagoo iskaakaya dhigay maskiin waddanka yimid, waa ninka bidaarta naga beertay isagoona hal sano waddanka joogin, balaayaha ku dhacdee. Waa ninka isagoona hal sano joogin dhaqaalihii waddanka iyo canshuurihii bixiyey oo shirkado iyo meelo iyo guryo iyo boob iyo kan iyo Maraykan intuu tagay uu yidhi safaarad baan gadnay. Been intaas lagma sheegi kartaa adigu? Waa been. Meeshu waa ijaar, waa laba qol oo weliba jaranjaro dheer loo koraayo, qof waayeelana uuna kori karin, qof xaamilana uuna kori karin, qof jiisana uuna kori karin. Marka waxaan ii sheegahayaa ninkan waxaa lagu hayaa qiyaamo qaran. Ninkaanu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya deyn geliyo. Waxaan rabaa mucaaradkoo dhan, waxaan ka rajaynahayaa hadalkaygaas inuu ini soo gaaro, waanan ogahay inuu ini soo gaarahayo. Waxaan leeyahay ninkan ha laga hor istaago waxa uu wado iyo tuuganimada iyo qiyaamada uu wado. Shidaaladii ayuu ku waashay, waalidii runta aheed baa hadda usoo socota. Lacag daraaddeed ayuu wuxuu rabaa Soomaaliya shidaaladeedii oo waqtigan aan loogu talagelin inuu lacag kasii qaato, siduu asagu taajir ku noqdo oo doorasho kusoo gado oo rufyaannimada hore aynu ku sheegay. Farmashiyan iga keentay. Farmaajo waa turufatoore weyn waaye oo afminshaara oo dadka iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed iyo laba qof oo saaxiib long time ahaa sida la iskugu dira yaqaana. Waa rufyaan. Maqli jirteen rufyaan? Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi waa rufyaan yaqaana cidaha sida la iskugu diro. Waxaad ku ogaanaysaa ninkan la leeyahay Qorqor wax kaluu ka dhaadhiciyo, wax aan jirin oona soconaynin, si ugu adeegto saxiixa uga helo. Saxiixiisuna ma soconhayo. Waxaana haysanaa ra-iisul wasaaraha ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble ayaan haysanaa. Haddii khayraadka Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare wadanka ka ah, waa inuu ku gacan adaygaa oo yidhaa: "Excuse me, doorashadaadan ku jiraa, jooji waxaad salgaraynaysid."
Jooji lacagta aad raadinaysa. Maxay tahay lacagta aad ka raadinaysid khayraadka Soomaaliya? Soomaaliya jaa deyn bay ku jirtaa. Soomaaliya adaa deyn sii geliyey. We don't know waxa aad samaysay. Wadankan haddii hal shilin oo kaloo deyn oo deficit la helo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxkamadda loo soo saaraya. Ma wuxuu u maleeyaa inuu mar labaad Soomaaliya xukumahayo? Hooyadahay ka tahay inaadan xukumeyn. Wallaahi bilaahi aadan Soomaaliya dambe aadan soo marayn. No more. Waa lagu nacay, sankaa lagaa haystaa. Barkee laciif baa tahay, lacag raadinaya waxaadan lahayn iyo awood aadan gaari karin ayaa rabtaa inaad isgaarsiiso. Ya waa sheekooyinka xaajiyadda aad ugu dirtay Galmudug oo tiri waxaan gatay dhulka Hobyo oo dhan. Hobyo dad baa iskale. Zaynab, you come late, waqti dambaa timid. Meelaha gadato oo dhan dad baa gato, haysta shatiyadooda meesha ku dhashay. Marka waa la arkahayaa hadhowti wixii soo baxaya. May fahamti? Beenaa lagu sheegay, Qorqorna beenuu kuu sheegay, kii ku yidhi dhulan kaa gaday Sayna Macalinna beenuu kuu sheegay. Anaaba hadda runta kuu caddaynayo, wallaahi bilaahi been baa lagu sheegay. Qurba joog baa iskale la yaqaano, muddo 20 sano ka horna gatay dhulalka Hobyo. Marka see ku gadanay dhulal dadu leeyihiin? Waa waxaana maskax gelayn. Marka waxaan ku leeyahay ninkan hala qabto, ninkan maaragtay timaha naga abuurtay, maskaxduu ka jiran yahay, xididaduna qaar waa gubteen, waa tii Turkiya laga sheegay. Wuxuu u baahan yahay in la geeyo Doctor Xabeeb, in la geeyo asaga iyo rag badan oo kale iyo Qoorqoor iyo Doctor Xabeeb, Lafta Gareen iyo Doctor Xabeeb ay u baahan yihiin. 20 milyan ay maqleen. Markaasaa cirkii dhulkii la wareegay. Qoorqoor wuxuu yidhi toddoba baabuuran soo gato, toddoba kale inaan soo gataan rabaa. Waxaan rabaa meesha nin lacag loo laga yaqaano, ila waa wax weligiisba qiyaamo kusoo dhaqmaayay. Bal Ilaahay ku dhaarshay sow ku keenay inuu khayraadka Galmudug u saxeexo, inuuna ninku aqli lahayn. Wuxuu yidhi 20-ka milyanna waxaan wax ka siinahayaa ciidamadan, lacag siinahaya kanbaas. Waa beentiis. Cadaado wuxuu isku daray Saleebaankii reer Xaaji dhexdoodu afka isku geliyey. Waxaan idin leeyahay, Habar Gidire, Galmudug waa inaad u kacdaan. Galmudug waa cabaadaysaa, hooyo male, aabbana male. Galmudug the ministry madaxweynena male, madaxweyne ku-xigeen aqlilana male, waa eber. Labada ninba waa carabsaah. Baarlamaankii nin cadaalada ma joogo oo wuxuu ku qaatay $1 milyan ayuu ku qaatay. Sayna Macalin ku siisay inaana la taaban ninka Mareexaan iyo ninka baarlamaanka fadhiya Gacal. Waan ognahay Gacal hadduu rabo baarlamaanka Soomaaliya inuu ka taliyo, doorashuu dib usoo gelaya. Waa dhammaatay daba iska riixii iyo lacagtii laysku bixinayay iyo waxaas, waxba kama jiraan. Farmaajay dadkaanu la qulqulahayaan. Galmudug waxaan inii sheegahayaa dadka reer Galmuduga, madaxweynena inaadan qabin, madaxweyne ku-xigeen aadan qabin, nin baarlamaanka fadhiya aadan qabin, laakiin tuugo hoor dabada kasoo riixaysay oo xoog meesha dadka ku keentay, ninkii xoogga keenay ayay la deganahayaan kulligood. Waa wiilka ku xiga, maxaa la yidhaha, Qoorqoor. Waa Qoorqoorka, waa wiilka baarlamaanka fadhiya, kulli waa soconayaan. Galmudug wax jira male. Galmudug waxaan leeyahay intay waxgaradka ha usoo noqdaan, doorashaha laysku soo diyaariyo. Doorasho cusub baa ka soconaysa Galmudug. Taasaan idin leeyahay, waa inaa xildhibaanadiinii soo doorataan, madaxweynaha gobolka soo Galmudug soo doorataan, ku-xigeenkiisa lasoo doortaa, baarlamaanka lasoo doortaa. Gacan kurimis waa dhammaaday. Qaa'inul wadankan huufarka ah oo Farmaajo la leeyahay waa huufar, iimaan male. Heer wuxuu gaaray geedka xumaayo indhayarka ahaa ya oo sidiisoo kale Maraykan tuugsan jiray magaalada dhexdeeda in maaragtay oo adeegsado uu yidhaaho bax Qaramada Midoobay u tag. Marka waa inaad u kacdaan, waxaana wax naanfacayaana kama ahan. Taasaa inii sheegayaa. Galaal, Galaal aa la dhahaa, Generaal Galaal, Galaal miya? Marka generaalka halkaana uga mahad celinayaa. Noolo waan ku leeyahay, cimrigan cimri kaloo kasii dheer ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Adeer, aad baan kuugu duceynaynaa, Ilahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Nin waxaa tahay maasha Allah, ilaah maanta yaa kaa tuura 30 sano. Maanta raggaan u baahannahay waa noocaadoo kale. Waxaa noo yimid Qoorqoor oo kaleeto oo lagu soo diro Habargedirta oo lacag ku qaata ayaa noo yimid, oo calooshiis u shaqaysta ah, oo biri markii la dilo lagu soo jeedsadana. Ilaahay mana tusi karaa Qoorqoor oo Habargidir usoo baahanahayo ooynahaya, ama Qoorqoor oo ree Xaaji soo mutaysanahaya, ama Qoorqoor oo Saleema Sacad soo mutaysanahaya, ama Qoorqoor oo Ceyr soo mutaysanahaya, ama Qoorqoor oo Duduble iyo Saruur soo mutaysanahaya? Wiil Dudublaa